الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: هل يكنى المشرك؟ Hal yukana ama yukna labadu waa isla mide, miyaa loo kunyeynayaa oo kunyo miyaa loogu yeedhayaa ama lagu sheegayaa almushriku ruuxii gaalka ahaa, miyaa dee kunyadiisii ama haddii lala hadlayo, lala khidaabayo, waraaq iyo wax loo dirayo, taas isagii laga warramayo, miyaa kunyadiisii lagu sheegaya uu lahaa oo dee uu leeyahayba taas? Dee haddii ibtidaa'an dee kunyo loogu yeelayana waa la mid ama min baabi awlaa ayay noqonin. Kollay tarjamada macal istifhaam ahaan buu sheekhu u soo dhigtay raximah llahu tacaala, ma jasmin. In lafdigan kunyaduna horta waxa weeyaan dee waa lafdigan murakabkan idaafiga maa sudira biabin aw umbaydha, wixii aabbo ama ku bilaabma ama hooyo ku bilaabma, taas baa kunyo lagu magacaabaa. Abuu fulaan, Ummu fulaan, kunyadu taa weeye. Oo qaybta aclaamtay raacsantae waxaa ama aabba ama hooyo lagu bilaabay, ee kale tarkiibkoodna kaa idaafiga u noqonaya ayaa kunyo laydhaa. Kunyaduna waxaa loola yimaadaa dee fi l Asli waa tashriif iyo takriim iyo xurmayn iyo ixtiraam, waa macno weyneyn oo shaksiga la weyneynayo, la maamuusayo, laga sharifayo magaciisiyo mutuxanu in looguba yeedho, taas bay kunyadu tahay asalkooda. Mushrigiina isaguna hadal loo dabciye iyo xurmayn iyo waxyaalaha caynkaas iyo tashriif iyo tacdiim muu mudan. Kolley horena waataynuu soo maray lafdiga Sayid oo kale inaan kaafirka iyo munaafiqiyo aan laguba odhan, isagii muu mudan. Kunyadna macnahaasay xambaarsantao macnihii loo isticmaalaye loola imanayay baa taasa. Bal haddaba ruux mushriga iyadoo dee kunyada asalkeediiyo waxaa loola yimaadaa taa ay tahay, miyaa kunyo ahaan loogu yeedhayaa ama dee isagoo wax loo qorayaba loo lagu qorayaa dee waa magaciisii aduu bal kunyadiisii? Bal insha allahu tacaala waxaa inoo iman doonaa xadiidkan horta arki doonaa uu sheekhu halkan soo qaatay oo dee lagaba qaadanayo inay taas aan maanic jirin, waayo rasuulka Ilaahay baa isticmaalay. Bal markaasaan eegi doonaa marka la eego sheekhuna waa kanoo muujasmin ah oo halkan waxbaa la odhan karaayo lagu xambaari karaayo lagama qaadan karaabuu dee markaa la odhanayaa xukum caama iyo in kii mushriga kunyo loo kunyoodo si guud loogama qaadanayo, xaalo khaasa weeyaane. Bal horta xadiidkan eegno. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu saalixin qaala xadathanii Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin. Aniga Caqiil bay xarakaysan, dee kole waa xarakada qalamka ay yidhaahaaneen ictimaadka lahayn. Cuqayl alaylina koley waxaa dee lagu dabdiyaa waa ismi musaqara weeye, oo ismi musaqara weeye. Bal waxaa la arkaa dee saxiixa Bukhaari horta ama Bukhaari inaanay Cuqayl mooyaane saxiix horta yaana odhan adabka in marka la eego in waxa weeye Cuqayl, dee Caqiil mooye Cuqayl wax dhacay kaniun uu jiro, waayo Muslim bay malaa soo kordhaan reer Bani Cuqayl la yidhaah iyo nin kale oo ina Cuqayl isaga laba yidhaaho ayaa Muslim ku soo kordha. Guud ahaanna saxiixayn iyo Muwada waxa kuba sugan wax dee musaqara taas buu noqonaya. Wixii kale waa ismi cala aljaada, waa dariiqii macruufka mukabarka baa loola yimaadaa. Xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayri ana Usaamata bna Zaydin akhbarahu. Curwat bnu Zubayr waxa u waramay Usaamatu bnu Zayd oo wuxuu ugu waramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, balaqa wuxuu gaadhay majlisan majlis fiihi dhexdiisa Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluula ibnu Saluula uu kuba sugan yahay. Waa ninkii ra's almunaafiqiin. Ubayi waa aabbihii, Saluulana waa hooyadii. Saa daraaddeed bay hamsadan Hamsatu wasliga ibnu halkan dambe aan loo ridahayn, waayo inay waxa weeyaan Ubay ibnu Saluul waa laba ruuxoo dee isqabayba oo Cabdullaahi ba labadaba sifa ay u noqonaysaa. Waana dee markaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula ayaa majliska joogay, wadalika qabla an yuslima Cabdullaahi ibnu Ubay, intaanu Cabdullaahi ibnu Ubay islaamin bay ahayd. Kolley islaamkiisu dee waaba kaa gaalkee munaafiqa ahaa, gaalunbuu hoos ahaan u ahaa, waa intaanu islaamnimo daahirsan aanu dee shahaadada ku dhawaaqayn, aanu muslimiinta masaajidoodiiyo taayiman islaamnimo daahirsan wey. Fa qaala wuxuu yidhi: laa tu'dinaa fii majlisina. Kolley dee laadu waa tii naahiyada ahayd, saa daraaddeed ficilku wuxuu ku jasmisan yahay xadfu xarfi alcila. Waxay markaa ahayd ya-du inay dhacdo oo laa tu'dina un ay noqoto, ee waa ishbaac iyo jiidid kasradii la jiiday oo la ishbaaciyey uun. Waana wax dee macruuf oo ashcaartoodiiyo bal nasrigoodaba luqada carbeed kuba yimaada, iyadoo taasoo bal ishbaaxa laba yidhaaho ama kolkol ay dhacday inaan iyadoo dee ficilkiisaa u majsamiyo xarfu cilihiiba aan laba goyne. Waana shiciradii carbeedee dee ay ixtijaajsan jireenee hore iyo kalaamka nasriga ee fasiixaba iyaduba way dhacaan way. Alam yaatiika walanbaau tanmi bima laaqat labuna bani ziyaadniya wixii nadaa'irtiisii. Bal waxa weeye tan haddii laa tu'dina dee ay dhacdana waa asalkii baan leeyahay, majliska iyaga iyo meelaha aanu joogno ha nagu dhibin. Bal xadiidka aad buu sheekhu halkan u soo ikhtisaariyey, waa xadiis dheer oo dhowr meelood kuba wariyey, hadday tafsiiru Ali Cimraan ay tahay, kitaabuladab iyo mardo oo xagga marka la eego wixii rasuulka ilaahay uu socday, waa dhowr meelood buu Bukhaari saxiixa kuba soo arooriyey. Muslimna dee jihaadiya buu ku soo arooriyey. Xadiidku wuu dheer yahay, aad buu ikhtisaarsadee. Adigu arrintu waxayd markii rasuulka ilaahay Madiina uu soo hijrooday ee uu Madiina dee degay, reer Madiinana ansaari in badan oo ka midi way islaameen, laakiin waa qabla Badrin oo dad aan islaamin, reere aan xataa qaybo badani ka islaaminna way jireen. Dee dad san munaafiqiintuna iyaguna gaalnimadoodii bay iska caddaysanayeen. Waxaa xanuunsaday Sacd ibnu Cubaadata ayaa xanuunsaday. Rasuulka ilaahay baa reer Bani Saacida halkay degayeene dee ayuu rasuulka ilaahay ku soo booqday. Waa sababtuu mardo kitaabulmardana Bukhaari ugu soo arooriyay ciyaadada. Wuxuu fuushanaa dameer baa rasuulka ilaahay fuushanaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka isagoo halkii ku socdo Sacad kuba socda ayuu majlis maray. Majliskaasoo waxaa joogay dad muslimiina iyo mushrikiin dee oo markaa ishraag dee waa san ina Ubayi iyo yahuud intuba way fadhiyeen. Marka iyagoo majliskii fadhiyu rasuulku dameerkii ka dhaadhacay, waa u tegay oo uu la hadlay isagoo dacwadii dee islaamnimo gaadhsiinaya. Marka dee uu meeshiina waa meesha dhulkaas mahasibidh iyo taa daabadii waa daabada qoob kaloo boodh bay kollay kicinaysay. Markii ay kuba soo dhowaatay ama dameerkiina rasuulka ilaahina kaba soo dhaadhacay buu mare wejigiisa saaray taas oo dee boodhkan iyo waxyaalaha ina Ubay. Markaasaa rasuulka ilaahay markii uu laba hadlay buu wuxuu yidhi, Ibnu Ubayi baa odhanaya, waxaana aad sheegaysaa waa fiican yihiin ee laakiin gurigaaga joogo ciddii ku timaada halkaa ugu sheeg arrinkaasoo annaga majlisyada iyada ha nagu dhibin oo ha noola iman arrintaa aada waddo, sidaasuu yidhi. Waa sidaa saxiixa inooguba sugan. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxiyaba way fadhiyeen oo markaasay yidhahdeen, may rasuulka ilah waan jecele noogu kaali majaalisayada. Halkii baa deeta dadkii ay iskuma kaceen oo dee waa muslimiin iyo mushrikiin iyo wixii ayaa buuq iyo waxbaa kaba dhasho. Rasuulka ilaahayna wuu aamusiiyey, dejiyey, qaboojiyey arrintii oo markaasuu dhaafay. Dee halkii qaradkiisu ahaayoo Sacd ibnu Cubaadatu ku socday buu oo xanuunsanayuu soo booqanayuu gurigii uguba tegey. Markaasuu hadalkan ku yidhi Sacd ibnu Cubaadatana ee waaba sayidkii Khasraj, waxa weeyaana ninkana waa reer Khasraj. Faqaala wuxuu yihi rasuulkii ilaahay, ay Sacdu, Sacadow, waa tii xarfu nida ahayd, alaa tasmacu miyaanad maqlahayn maa yaquulu waxaanuu ku qowlayo Abuu Xubaabin? Maxalushaahidku intan weeye. Rasuulka ilaahay muu odhan Cabdullaahi ibnu Ubay ee kunyadiisii buu sheegay Abuu Xubaabin. Abuu Xubaab wuxuu ku qowlayo ama uu yidhi miyaanad maqlin? Rasuulka ilaahay dee arrintii buu gaba warramayoo Yuriidu wuxuu la jeedaana rasuulka Ilaahay Cabdullaahi bna Ubaya bna Saluula, ninkaasi u jeeday, Abuxubaabta ula jeeday. Adugu dee isaguna Sacd ibnu Cubaadata deena wuxuu amray, uu yihi iska saamax rasuulka Ilaahay oo iska cafi. Waxaan ku keenay ee arrintan iyo cadaawadaasna dee tuu u sheegay oo wuxuu yihi waxa dee a timi iyadoo qoladan dhulkan degan oo dhami ay taajkii loo tolayo oo waa la boqoriyo oo la caleema saarayay inuu Ubayi, waxaa loo tolayay taajkiisiiba. Dee markii rasuulka Ilaahay yimi waa la iska wada iloobo, wixii baa faraa laga qaadayoo halkaas baa xasadka iyo taasuu kaba bilaabo, arrintu taas bay ahayde iska cafi buu idhi. Xadiidku waa xadiid culimadu umuuro badan ay kaba qaataanoo dee waa markaa dheerkiisa waataan leeyahay abwaabu Bukhaari kuba soo arooriyey. Way kaba midtay rasuulka Ilaahay markuu majliskii tegey uu salaamay, salaamtii sharcigayd buu ku salaamay. Meeshiina gaalo iyo islaamba waa joogaan. Dawaana taa ay culimmadu kaba qaataan hadduu ruuxu yimaade majlis muslimiin iyo gaalaba ay joogaan, salaamtii sharcigahayd uu laba imanaya isagoo dee muslimiintii uu laba jeeda, waayo muslimiintii isagoo laba jeeda salaamtii sharcigayd assalaamu calaykum oo meeshii ma imaan saalkii ahayd gaalka salaama ku bilaabina, taas majliskii waa la wada joogaa, qasadkiina tan buu noqona, taasi ay kaba mid tahay ciyaadadii mariidkiiyo umuurahaasna ka midba weeye. Marka maxalushaahidkuna rasuulka Ilaahay Abuu Xubaabin buu yidhi. Kunyadana waxaan idhi waxaa loola yimaadaaba waa tashriif iyo takriim iyo maamuus. Ruuxii weynaa ee mudnaana in magaciisii oo mujaradon loogu yeedho, dee waxa adabtu ay tahay oo sida kaba mudan in bal taa looguba yeedho kunyadu, taas baa asalkeeda ama arrinteedu ay tahay. Gaalkiina waxaan idhi waxay dee arrintiisu ay tahay iqlaad iyo dee muu mudan takriimkaas iyo tashriifkaas iyo arrinkaa muu mudan iqlaad iyo waxaaba la amray dee taas calaqal in wixii keenayey isaga ka farxintii iyo sharifitaankii iyo takriimkii dee in lalaba yimaado maaha. Halkana rasuulka Ilaahay baa laba yimi. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kolley isagoo tarjamada oo dhigtay soo dhigtay kitaabkiisa Adkaar ayaa tarjamadu laba shardi ama laba qeyd ku qaydaa, oo dee taasoo kale mid weeyaane waa in ruuxan dee markay dee mushrik loogu kunyoonayo kunyo loogu yeedhayo ama kunyo taasoo kale. Mid waxa weeye inaan dee kunyadiisii unbaaba lagu yaqaanaayo, wax kaloo lagu yaqaanaa ma jirto. Macnaha tan buu kuba shuhuroobay, tan baa magaciisii waaba layska iloobo, tan unbaa laguba yaqaanaa. Dee arrintiina markaa maaha tacriif tacdiim iyo takriim ma noqonayse, waa nooc tacriif, taas waa mid. Amase in laga baqanayo haddii kunyadii lagaba tago inay fitno iyo ama dhibi ay kaba timaado, waaba ruuxu dee ama sawdale wuxuun laho, taasoo haddii tan looguba yeedhi waayo ama tan oo kale ruuxii baabay dhibi ka soo gaadhaysay wax kaba imanaysa. Bal haddii dee labada arrimood uu waxa weeye miduun ay jirto waa tane, haddii kale dee kunyadii iyo waxaas loolama imanayo. Kolley waxyaaluhu soo arooriyeyna xadiidkan baa kaba mid ahaa oo culimmadu ay dhahaan babal dee marka la eego arrintaas labada arrimood ee uu imaamku sheegay xadiidkan haddii la eego tan ninkan magaciisana waa loo yaqaanay oo may ahayn isaga in la yidhaaho dee kunyadu minbuu kuba shuhuroobayo wax kalaan loo aqoon. Gees kale isagii imaka lalama hadlahayn bee rasuulka Ilaahay gurigii Sacad buu joogay. Sacadoo muslimiintii dee waxa weeyaan dee islaamkoodu u xooga badnaaba ayaanu rasuulka Ilaahay la hadlayo inuu bal isagoo ama isaga u cadhoonayo ama waxyaalaha kale sideebaa loo xurmayn waayo Abuu Fulaan loo odhanba waaye, isagana loogama baqanayn. Bal taas saa daraaddeed bay macno kala soo kordhayaan oo ah haddii ta'liif looga jeedo ruuxii ayaa dee inay ta'liiftiina waa layna amray, waa wixii keenaya ruuxan bal in lagu soo jiito ay dhici karto ama xaqii loo sheegaye uu ku qaato ama dee akhlaaqda iyo umuurahani ay isagii dhaxalsiiso ama ay keento inuu islaamkiiba aqbalo. Haddii ta'liif loogaba jeedo in iyada taasna dee wax la odhanayo, waayo waa xadiidkanta la odhan karo haddii isaga imaka lala hadlayo sax waxay ahaan lahayd ama fidno ka baqadkeed ama se dee bal waxa weeyaan. Laakiin marka ay tahay Sacd ibnu Cubaato oo kale waa nooc ta'liif ayay bal markaa dee isagii sheegiddan la sheegay iyo hadalkii taas oo kale ay noqonaysaa dee laguma soo jiidanaya isagii. Bal taaba wey marka bal markaa waxaa xaasilku noqonaya Dee ruuxii mushriga kunyadiina dee kolley carab dhaqan bay u ahayd, waxa dee bal maalan dee ay yaqaaneen bay ahayd, wax dee ixtiraam iyo tacdiim iyo tashriif loolaba imanayay ahayd. Oo halka cajabku alqaab ay isticmaalayeen, iyaga kunyadii baa badnayd, walow iyaguba alqaab ay lahaayeen. Marka haddii bal isaga laga baqanayo fidno oo kale saas, ama arrintu tacriif maxdiya ay noqotay oon dee tashriif iyo wax loogama jeedin, ama sidaasoo kale taaliif ku sugan yahay, baasi kuma sugna in loo kunyoodo. Haddii laakiin aanay taasi jirin, waa taa. Waxyaalihii uu halkaa Imaam Nawawi kuba soo arooriyay waxaa ka mid ahaa inay axaadiista ku soo noqnoqotay Abu Taalib. Abu Taalib waa kan dee isaga magaciisiiba waa yaryahay in la gartaaba, waa ti uu kuba shuhuroobo kale. Arrin kaleo culimmadu soo qaadaan baa jirta oo qur'aankii waxaa ku sugan tabatyada Abulahabin, Abulahab kunyadiisii oo kale. Kale halkan culimadu dhowr umuuro ayay leeyihiin oo intanuun ay dee baxsigoodiiyo kolley waa umuuro dee diqadoodii xagga fahmiya taase. Ee bal kuwii bal waxaa kaba mid ah xaggan kunyadee aada inoo taabanayo oo kale, macnaha dee loogu kunyooday qur'aanka Abulahab ay uba timi inay macno kale ishaarayso inuu dee naartan uu geli doono uun wax magaceedii leh ayaabuu isagiya. Bal umuuro kale taa aan iskaba daayo oo umuurihii kale halkan culimadu kolley waa kalaamyo dee aadna u daqiiq ahay halkan laba yimaadeen, waa dee fahamkoodii sare un tilmaamayeen. Ee waxa ay tahay bay leeyihiin dee imika Abulahab ninkan magaciisu Cabdulcuza la odhanayo, sanam loo idaafeeyaa meeshii kuba sugan, oo markaa magac laguma sheegi karahayn oo dee meeshii waxaaba jirta iyadoo addoonkii dee sanamkaa looba idaafeeyo. Markaa in dee tan magac tanaa deeta timi in looguba kunyoodo kunyadan. Bal umuuro kale ee culimmadu halkan ay kaba soo saareen oo ay iyagu eegeenna way jirtaa. Markaa kutubu tafsiir iyo kutubulxadiid iyo dhammaanba markay meelahan kaba hadlayaan ay soo qaadaan, laakiin taasoo kale oo markaa imika isagii may hayn imika wax dee in si markaa kuwii magacan kuba magacaabaye kula hadlaye ay uga jeedeen oo in la xurmeeye arrinku maaha taas. Nooc taxqiir baaba ugu sugan, ihaana ugu sugan inuu naar geli doono, bal ay leeyihiin magaciisii baaba imaka waxa weeyaan waxa uu geli dooniyo naarta ololka ayaaba magaciisina ama kunyadiisna ay waafaqday oo kale Abalahab. Dee waxyaalo kale haba yidhaaheen, bal ishraqi wejiya baa magacan looba yidhi. Ee dee xaggii magaciisa sheegitaankiisiina waxyaalo kaleo maxduura kaba ratibayo, marka taasna lama odhanayo tan qur'aankaba ee ruux gaala oo bal waciid adag uba yimi haddana kunya ay uguba timee loo kunyoodayo, iyadna bal umuurtaasaaba jirta xaggan. Bal marka waxa weeye waa umuurhan kuba dhaafayo kolleyna dee kalaamka culimadna intan waa ka yar badan yahay, laakiin waa khulaasadiisii baan leeyahay. Baabulkunyati lisabiyi, kunyadii ilmaha yar loo kunyoonayay. Macnaa ilmaha kunyadu waxay arrinku iyaga waa Abu fulan iyo umu fulan. Haddii aan eegno dee qaaliban waxyaalahan in ama asmaadayo macnahooda lama milicsanayo, looma jeedo macnahoodan, oo dee kolkol haddii macnahooda u loo jeedo wixiiba waaqac ma noqdin magacan ruuxa loo bixiyey ama kunyadan. Ee dee waa wax calaamo iyo dee magacun loogaba dhigay iyadoon macnihii laba eegin. Haddaba ilmo yaroon isagu cid uu dhalayba aanu jirin, bal kunyadii loo kunyoonayay Abu fulan la odhanayay, taas ayuu baabkeedii. Tarjamo kaleu inoo raacin doonaa sheekhu oo tanta ku xigta, baabulkunyati qabla an yuulada lahu. Tani waa kii yaraabay ahayd, xadiidkeennana waan haynaayo wuu inoo iman doonaa. Laakiin ruux weyn oo isagu dee waqti wax dhali karaba gaadha, laakiin aan carruur lahayn oo kaloon weli waxba aan carruur yeelan, kunyadii iyadna laguba idlaaqaya. Saxiixa hadday noqoto labada tarjamo uu jamciyey oo wuxuu kaba dhigay, walow ta dambe dee aathaarun buu ina soo aroorin doonaaye, aathaartaasi aanu soo aroorino, midna marka ay tahay daliilkeedii jus ay tahay, juska kalena ilxaaq iyo qiyaas min baabi au leeyahay, oo isagu wuxuu bal maalan uu jamciyo baabulkunyati lisabiyi wa qabla an yuulada lirajuli way waa cibaaradu taas bay kunyadii ilmo yar loo bixinayey loo kunyoonayey iyo intaan ninkiiba weli aan loo dhalin wax amaanay waxba u dhalan. Marka hadday kunya lisay xadiidkan keliya imaka inoo soo horeeyo muu soo arooriyay, aahaartaasoo muu aroorin. Sababtan waxa weeye xadiidkanna waa ka noqonaynaa xadiidnimo ee qeybta kalena oo nin weyn oo dee aan carruur lahayn oo kunyo loo yeelo Abu fulaan laba yidhaahana, kol haddii ilmo yaroo weli waqti uu dhalaba gaadhin Oo wax dhalaba gaadhin kunyo loo yeelay. Dee nin weynoo isagu carruur yaanu lahaane waqtigii wax dhalayayba joogana min baabi awla ayay noqonaysaa in abaa fulan laba yidhaaho lagu kunyoodo. Marka taas buu sidaas uba jamciyey imika, laakiin laba baab buu ka kala dhigay sababtoo athaar buu soo aroori doonaa. Marka qaybta horaan wadanayna kunyadii ilmo yar loo bixinaye lagu idlaaqayay. Kunyaduna waa maaha laqab, kolkol baa dee kunyadu suuro laqab ay laqabku suuro kunyo u yimaada, kolkol baa magacuba suuro kunyo uu ku yimaadaaye, laakiin waa isagii oo dee mala magac leh oo kunyana loo yeelay ka bilaabmaysa ab ama um. Wuxuu uhi markaa musanifku xadathana, bal waxay ila tahay kolley iyadoo xadiidku mala kalaam kale iskaba sugnaayn, lakiin kalaamkiisa kale waan ishaari doonaa une. Halkanin ah ilmo yar oo loo kunyoodo kolley dee way hadlaan oo mala hadallada aan arkay waxyaalihii ugu yar khulaasaysnaa uguna muhiimsanaa waxaa kaba mida hadal Xaafid Ibnu Xajar leeyahay ee Imaam Nawawi iyo keyrkiina kolley kalaamkooda way leeyihin iyo aimadu. Marka hadalkiisa wuxuu isagoo culimada ka soo naqlinayo, qaala alculamaau leh, waana xadiidkan marka uu qabanayay kolley Kitaabuladab ayuu yihi: kanuu yaknuuna sabiya tafaalulan biannahu sayaciishu xataa yuulada lahu walilamni min atalqiib. Macnaa carab way yaqaaneen oo ilmo yar dee yaan odhanin sida dadka roonroon kunyadooda ayay taasi uba badnayde, laakiin kol way kunyoyn jireen oo kunyay uba yeeri jireen. Marka laba arrimood buu soo sheegay culimada uu ka soo noqonayo sheekhu. Mid waxa weeye waa tafaa'ul. Ilmaha yar marka Abu Fulaan la yidhaah waxaa la tafaa'ulayaa inuu weynaado oo uu noqdo mid carruur dhala. Waa mid tafaa'ulan biannahu sayaciishu xataa yuulada lahu, taasi waa mid. Arrin kalena way jirtayoo walilamni min atalqiib, inaanay dee magaca marka kunyadani laasimto iyadu magacna leeyahay qaaliban kan baa loogu yeedhayaa. Marka waxaa laga aamin noqonayaa inay naanays hadday doonto aan fiicnaynba ay ruuxan uba baxdo kol haddaanu kunyo lahayn. Oo wuxuu leeyahay oo halkaa culimada kaba soo naqlaya, waxa badan ruuxa shaksi sheegaya ee xurmaynaya, weyneynaya ama tashriifinaya inaanu magaciisii khaaskaa kuba sheegin. Hadday kunyo markaa uu leeyahay dee iyadiibuu ku sheegayo in markaa waxaa halkaa laga aamin noqonaya lagana badbaadayaa in naanays kale looguba yeedho. Waxaa dee la soo naqliyay waa qabla lisalamna hadalladoodii inay odhan jireen: baadiruu abna'akum bilkuna qabla an tagliba calayha alqaab. Macnaa carruurtiina waxa ula degdegtaa inay kunyooyin u yeeshaan intaanay naanaysi aanay qaalib u noqon oo naanaysi aanay u bixin, hadhow marka dambe ku dhegto taasuun ka loogu yeedhayaba uu noqdo. Taas weyn. Waxaa kaloo yidhaaheen, waa hadalkaa culimada kaba soo naqliyey, alkunyatu lilcarabi kalaqabi lilcajam. Kunyadu carab markay noqoto sida dadka kaleen carab ahayn ay laqabyada iyo naanaysaa ula baxaan ayay iyaga toodu iyaguba way lahayneen, laakiin toodu ay ahaydba wey. Markaasaa wuxuu kaba halkaa hadalkiisiibaa waxaa laba socday: wamin hama kuriha lishaksi an yakniya nafsahu ilaa in qasada tacriif. Arrintoo dee tacdiim iyo takriimkaa tilmaamaysa saa la ajrigeed ayaa ruuxii waxa loo karahay eeg ruuxa kale ugu yeedhaya ku xurmaynaya waa halkeed. Dadka ahlulfadligaana kolley waabay habboonayd intaasun looguba yeedho, laakiin shaksigii weeye kol hadday arrintu macnaha ay xambaarsan tahay waxaa loo karahayba an yakniya nafsahu. Macnaha waraaq buu qorayaa oo dee cid baabuu qorayaa, magaciisii buu sheegaya, cid buu la hadlayaa, cid baaba tidee taasoo kale uu isu sheegayaa inuu kunyadiisa sheegto, waayo waxay xambaarsan tahay nooc takriim, nooc tacdiim, isagii baa markaa isweyneynaya. Allahuma haddii arrintu ay noqoto iyadun baa loo yaqaanaa, tacriif buu uga jeedaa, wax kale ugama jeedin. Haddii taa uu jeedo mooyaane, waxaa dee adabtu ay tahay inaanu kunyadiisa isagu isku sheegin, qoraalkiisa aanu kuba qorin oo isagoo waraa qorayo min abi fulan aanu odhan taas oo kale arinku taas inaanu isagoo le ana hebel Abu fulan baan ahay, waa nooc takriim. Waa hadalka Xaafid ee Fatxulbaari kuba sugan xadiidkan markuu qabanaya mujaladka 10aad. Imaam Nawawi Adkaarka isagana cibaaradiisu waxay: waladabu an laa yadkura rajulu kunyatahu fii kitaabi. Adabku waxa weeye ama sida adabtu inaanu ninku sheegin kitaabkiisa kunyadiisa ku sheeginoo dee kitaabka waxa uga jeedaa wixii uu qorayay cid uba qorayay, halkay dee ruux kale hadduu u qorayay idhahin adabtu waa inuu kunyadiisa ku sheego, khaasatan dadka ahlalfadliga isagoon ilaa an laa yucrafa ila bikunyatihi. Waa mid in dee kunyada mooye wax kaloo loo yaqaanaa ma jirto, waa ku sheegaya tacriif weeye. Aw kaanat ilkunyatu ashara min ismi, ama kunyadu ay ka noqotay mid ka shuhro badan. Marka Ibnu Calaan baa sharaxiisa kale kitaabka Adkaar waa kitaab sharxan.
Sharax fiicanna waa leeyahay. Uma jeeda imika dabacaadkiisu aad bay uba bateen ee intii la bilaabay ee malaa markii ugu horreeyey la madbaceeyey dabadeed dabacaad taxqiiqaad kala duwan leh oo aad barhkoodna ay aada u fiican yihiinna waaba jirtaa, in khaasatan Cabdiqaadir Arnaud iyo Saliim Alhilaali iyo taa Saliim Alhilaali iyo qolooyin kaleba. Wuxuu sharax buu leeyahay lagu magacaabo Alfutuuxaat Alrabbaaniya. Waa sharax dee marka ajzaa ahaan la eego 9 juz ah, laakiin siduu isu raacsan yahay waxay noqonaysaa mee 7 juz aan ujeeda, ha sagaal weeye. Siduu isu raacsan yahayna waaba dee kolley laba laba ay isu raacsan yihiin mid mooye. Markii uu Ibnu Callaan imaam la yidhaah baa leh, waa imaamkan sharxay un Riyaadu Saalixiinka, Daliilfaalixiinka kuba sharxay, kana Alfutuuxaat Arabbaaniya. Bal meelo qaarkood sharaxiisan ayaa kaba badan oo dee in badan buu Daliilfaalixiinka waxyaalo u ixaaleeya halkan suriya, khaasatan taraajimta iyo markaasaa markii halkaa Nawawi qabanaya wuxuu idhaahaa oo kala mid dhigaa ruuxoo kunyadiisa sheegto Abu Fulan yidhaah, adabku inaanay ahayn isagoo asheekh fulan iyo imaam fulan iyo waxyaalaha caynkaasa yidhaha, waa nooc tacliim, iyadoo dee ama uu qorayo wax ama laleeyo waa fulan o waa Sheekh fulan ama waa imaam fulan ama waa taas oo kale. Waa nooc dee isagiibaa dee ismagacaabayo, isweyneynayo, issharifayo, calaqal tawaaduci iyo adabtii baanay taasi ahayn oo waa se shaarixu uu raaciyo halkan oo uu yidhaaho dee taas baa iyadna lamid. Ujeedadu waa noocaasa, macnaa ruuxii waxaa laga rabaa tawaaduc iyo khuduuc iyo taas in dadkii kale ixtiraamkii iyo maamuuskiibuu kuba leeyay iyo xurmayntii dadki kale ha loogu yeedho, laakiin isaga oo kale haddaan dee tacriifka iyo taa ahayn, noocan takriim iyo tacdiim oo dee ayaa kuba suganoo waa taa ay leeyihiin adabtu markaa qoraalkiisa iyo hadalkiisa iyo sheegidiisa isaga ee inay taas noqoto ma aha adabku. Bal xadiidka waayo waxaan uga horreysiiyey waa in sababtu guud ahaanba horta waa kunyada wixii ilmo yar looguma magacaabayay, iyo waa ta aan horreysina labada arrimood uu sheekhu soo naqliyey, culimada kaba soo naqliyey, iyo dee arrinkan kale oo xagga adabta kuba tacalluqsan uu isagu raaciyey. Imaam Nawowina kolley waa leeyahay intii hadalka Imaam Nawowina intaa ka badnaayo, sheekh kaliya wuxuu kaba soo naqliya Naxaas la yidhaah waa adkaar. Wuxu uhi musanifku: xadaثna Musa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Haabiti wa Bunani can Anasin. Maanta raggani waa raggeeni iyo dee ruwaadii kitaabka aimadiisiiba ah. Qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, yadkhulu calayna mid noo soo gala, macnaha waa soo siyaaran jiray, waa guriga guud ahaan gurigooda waa iman jiray, hadduu doono uu iska hargeli jiray rasuulkii ilaahay waa noo iman jiray. Weli waxaa ii sugnaana buu leeyahay akhun walaal sagiirun yar, waana xagga hooyey walaale ku yihiin, oo yukana ama yukna waa isla mid, loogu kunyoodo Abaa Cumayrin. Eeg saxiixa lafdiga dhacay yuqaalu lahu Abuu Cumayrin, oo kolkol waxaa la odhan kari laabaa xadiidku daliiluma aha kunyo sabi bilow magaciisii markii waa ilmo yar eh magacii loo bixiyeyba Abu Fulan, hase inaguba Abubakrin baan la baxnaa, ciyaalkeenna u bixinaa, dee kunyo loogama jeedo lama laha, waa Bakri abiha magaciisii baa tana magaco isagoo san ah, markaa kunyo ahaan imaka ma ahayna waa calam ahaan iyo ismi ahaan baabay tahay Abu Cumayrna. Laakiin lafdigan imakaan hayno ee ayukanna ayaa muxuu keenaya si wax magaca lahaa yaanay culimadu magaciisa inta badan barhkood Xafsi ha yidhaaheen, barhna aanay sooba naqlininbe inuu magac kale lahaayo, markaa kunyadana uu lahaa, waana ilmo yar Abaa Cumayrin. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa nuqarun, waa nooc casaafirta ka mida ama shimbir udhe, yalcabu bihi uu ku ciyaaro. Madiinaa la joogaa, waa la soo geliya ama qafasa ugu jiro ama baalalkii ha laga yar googooyo, ee wuxuu dhibayey oo halkan iide iyo tacdiibna may ahayne waa ku ciyaaraya, waa ilmo yar. Famaata, waxaa dhintay nuqarkii iyo shimbirkii ilmahan yari dee ku ciyaari jiray ayaa dhintay. Fadakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii baa soo galay gurigoodii, waa dee hadiyo goor waa ku soo noqnoqon jiray oo rasuulka ilaahi waa ziyaaran jiray gurigan. Fara'aahu, ilmihii yaraa buu arkay xasiinan, ilmihii yaraa dee nashiidkaa ee qosqoslaya orordi jiray oo murugaysan aamusan buu arkay. Faqaala wuxuu yihi: maa sha'nu, xaaladiisu maxay tahay, ilmahan yar maxaa helay maanta shanigiisu? Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: maata nuqaruhu, shimbirkii ama cusfurkiisii nuqarkiisii ayaa dhintay, saasuu la murugaysan yahay. Rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo mulaadafo ay tahay, mumaasaxana ay tahay, ee isagii uu yar furfuraya ay tahay, yaa Abaa Cumayr. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cumayrin, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayru, nuqayrkii maxaa helay?
Muxuu sameeyey? Rasuulka ilaahina waa ogyahay, dee waa kan waa looba sheegay, waa nooc mulaadafo isagii iyo dee mubaasado ilmihii ah weeye. Ya Abaa Cumayrin, maa facala Nuqayru? Nuqayr muxuu falay? Bal maxalushaahidku waxa weeyaan ilmahan yar waaba yaryoo sabi buu ahaa Abu Cumayr. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa de waa tan Abu Cumayr laba yidhi. Haddii laba odhan lahaa kan baa magacunuba ahaa oo waa magacii marka horeba loo bixiye, kunyaba loolama jeedinna, san dee Abubakrinba inagu aanu laba baxno, ama waxa weeyaan kunyo loolama jeedin haddii la odhan lahaana, oo riwaayaadka qaarkoodna la odhan karo. Halkan waa tan yukana inooguba timi, macnaa kunyadiisa ayay Abu Cumayr ahayd taas boy. Waxaana riwaayaadka qaarkood inooguba yimi ilmihii yaraaye ina Dalxa ee Abu Dalxaan ujeedaaye, isagoo dee xanuunsanaye, isagoo maqan dhintay. Hooyadii Umu Sulaymna ay Abu Dalxa kaba qarisay dhimashadiisay tidhi waa iska ladan yahay, imikuu ugu xasiloon yahay, ee uu casheeyey isagoo halkan hadayaala ilmihii uu qaatay inuu iska hurdo maanta xumadii xanuunkii laga gooyey, iyadii uu la kulmay. Markii dambe ay tidhi ilmaha aasa ayuu ahaaba. Waa taas riwaayadka qaarkood nooguba yimi iyada aasa. Bal markaa xadiidkan horta waa xadiisin dee kooban, culimaduna raximahum llahu tacaala fawaid aad iyo aad u badan ay kaba soo saareen. Kolley raggii ugu horreeyey Abu Zurcat Araazi baa kaba mida, Tirmidi shamaa'ilkiisa iyo Khadaab iyo ilaa tobaneeye faa'iido. Laakiin imaam baa jira Axmed ibn abi markaa Ibnulqaas lagu magacaabo, fuqahadii iyo aimadii shaaficiyada waqtigiisii ahaa. Ibnulqaas oo dee kutub leh kala duwan leh oo jusbu dee ma garan karo imika inuu ina soo gaadho ama laba haye, laakiin dee waxaan haynaa khulaasadiisiiyo wixii ku soo arooray oo dhan. Bal jus buu alifay isagoo radin ay ahayd qoloo yidhi muxadisiintu dee ku dhaliilayo waxyaala aan macno lahayn oo wax faa'iido lahayn bay wariyaan oo ay kaba mid tahay dee kan oo kale iyo. Markaa jus buu alifay uu fawaa'idda xadiidkan aan kaba qaadanayn iyo waxyaalaha kala duwan ee xadiidka lagaba faa'iidaysanaya, dee intan kunyadu ay kaba mid tahay uu ku ururiyey. Wuxuu gaadhsiiyey ilaa 60 faa'iido, ilaa 60 faa'iiduu gaadhsiiyey raximah llahu tacaala. Xaafid Ibnu Xajar waa soo talkhiisiyaa juska oo dhan, 60-ka faa'iidaba waa soo dhigtaa. Waxyaalihii dee dad hore ay magacaabeen sida ay sheegeen dadka horena waa dhigtaa, umuuro kaloo xataa ziyaadsanna waa dhigtaayoo ninkii rabana Kitaab Uladab mujaladka 10aad baabka alkunya lisabi warajul aladii lam yulad lahu uba dhigtay, oo xadiidkanuu marka hore ku soo arooriyo ayay hadalkaas oo dhan oo basdisan iyo fawaa'idaas kala duwanee imaka halkan dee waqtigii baa kalaam kalea maanta aan lahayno inagaba qaatay oo dee waan ishaaradan kuba gaabsoonayaaye, waa wax faa'iido badan oo ay tahayna iilaac. Waana mujaladkaa 10aad iyo Kitaabuladab iyo baabkaa kunyada lisabi ee baabka kalena aan isku tarjamu kaba dhigay. Bal taaba weeye dee umuurtan aan haynaana imika hadalkaa xataa kunyadaa sabigeen soo naqlinaya iyo culimadu waxay yidhaaheen iyo umuurahaasoo dhanna waa halkan kaba soo naqlinaya weeye. Taas waxyaalo kaloo dee sharaxa kuba soo arooriyo kala duwana way jirtaayoo aahaartan imika inoo dambaysa iyo wax kalaba ah. Bas markaa intaasaan kuba dhaafayoo imika sabigii dee kol haddaan umuuraha iyo wixii loogu kunyoonayay iyo bal jawaaskeeda iyo banaanideeda arrintu markaa maaha haddii la yidhaha ilmo yar ama aan carruur lahayn Abu Fulaan in la odhanayo been baa la sheegayaayo de ninkani cid aabbo maha aha, waa hadal beena ee waxayna loogama jeedo macnahan lafdigani keenayo xambaarsan yahaye calam ahaan baa looga jeedaa iyo ruuxan ay u magac noqdo in la yidhaho markaa taas ma noqonaysa dee markaa jawaaskeed ayaa iyada inooguma sugan. Baabulkunyati qabla an yuulada lahu, tanna waa qeyb kale oo nidhi saxiixa waa Kulmiyey kunyadii bal ruuxa loo kunyoonayey inta aan weli waa weyn yahay. Kani kaa hore sabi buu ahaa, kani wuu gaadhay waqti carruur uu yeesho, laakiin ama maba dhalo oo dee caruurba maba laha aslan, ama waqti dee carruur la dhalaba ayaanu weli ama dee weli waxbaan loo dhalinun, ama xaas haba yeesho ama yaanu lahaana, waa nin weynba. Sidaan sheegayo tarjamada Bukhaari intuu tan iyo taa jamciyey ayuu xadiidkaa hore soo arooriyey. Xaafid Ibnu Xajar baana wuxuu yidhaha markuu qabanayo Bukhaari marka halkan marka la eego qabla an yuulada lirajul, waa cibaaradu halkaa kaba cabiray, wuxuu ku ishaarayaa qolooyinkii iyagu manciyey in ruuxa kunyo loo yeelo ruuxaan carruur lahayn iyo on wax dhalin, dee waxay ka dhigeen base waxaan dee Run noqonayn oo in kunyo loo yeelo taas buu waxa weeye ayuu iyadayn waxa weeyaan ayuu ku radeeyaa Bukhaari markaa tarjamadan uu sooba dhigtay. Dee mustanadkiisuna markaas oo waxay leeyihiin dee kuwa iyagu waxay cuskanayeen waa khilaaf alwaaqic, waaqicii bay arrinkani khilaafsan yahayba. Markaa dee bal nooc kadib baa soo geliya oo kuwa manciyey. Bukhaari taa wuxuu laba yimi isagoo aahaartan iyo keyrkeedba soo qaadanaya maka halkan halkaa horena qiyaasaan ay ahayd dee waxna ishaarayay in maye arrinku aanu ahayn waxaan cibaaradani ay keenaysa loo jeedina waa ruuxan magac uba baxay ay taasi jaa-is tahay, wax bannaan tahay. Aahaartan noo soo socdana waaba dee waxa weeyaan uu laba imanaya. Wuxuu ahar aan halkan nooguba sugnayn Saciid ibnu Mansuur, walow dee Ibraahim Nakaciga malaa aharka inoo horreeya sababtiisa ay noqon karto, Xaafid Ibnu Xajar uu soo naqliyo Saciid ibnu Mansuur sunaantiisa dhacay ayaa nin Fudayl ibnu Camrin la yidhah baa wuxuu yihi Ibraahim baa waxaan ku idhi Abanadri baa laygu kunyoodaa, kunyadaydu waa taa, walaysa lii walad, wax caruuroo leeyahayna ma jirto. Wa asmacu nnaasa yaquuluuna man iktanaa walaysa lahu waladun fahuwa Abu Jacrin. Dadkiina waxaan ka maqlayaa iyagoo waxa weeyaan leh ayaan ka maqlayaa ruuxa isaga kunyo la baxa ee kunyo laba yimaado isagu wax awlaad lahayn maaha dee waxaan uu sheeganaya fahuwa Abu Jacrin. Adugu waa shay kaley macruufe, waa dee waxay yidhaaheen bal kuwaasa hadalka laba lahaa Abu Jacrin naxo imaka halkan oo sharxaya. Markaasaa Ibraahim baa wuxuu ku yidhi aharkan inoo soo socda ayuu soo qaaday oo Calqam oo dee caqiim ahaynu taasi, lakiin waxaa kaba sareeya in malaa Cumar ibn Khadaab oo isagoo taas aan yar jeclaysan jirin Suhayb ibnu Sinaan buu ku yidhi wax lagu kunyooda Abu Yaxya lagu kunyooda waxaa ruroodeena ma jirto. Waa inkaar uu kuba inkirayey. Maxay ku dhacday in Abaa Yaxya lagu yidhaaho iyadoo dee waxa weeye aanad wax awlaadaba lahayn? Cumar ibn Khadaab kale sanadkuna waa inoo sugay. Markaasaa wuxuu yihi kanaani rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa kunyadan ii bixiyey. Dee hadal meel ka mara ma jirto, rasuulka Ilaahay baaba ii bixiyey buu yihi. Isaguna markaa hore waa ku diidanaayo bal kunyadaas oo kale. Bal markaa waxaan leenahay umuuruhu waa umuuro jaa-isa, mana la odhanayo khilaaf alwaaqic iyo waa dee hadal beena iyo sababto macaanidan ay keenayso inuu hebel hebel dhalay uu hebel aabihiyey taa maqsuudku maaha, ee waa tasmiyadan iyo taasunbaa looga jeeda. Waana tan aahaarti. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Sufyaan can Mugiirata waina Miqsam Adabi can Ibraahima waa Nakhaci ana Cabdlahi bni Mascuud kana wuxuu kunyo Calqamata, Calqamuu kunyo u yeelay oo wuxuu u kunyooday Abaa Shiblin, isaga Abuu Shiblin u bixiyey, walam yulad lahu, iyadoon waxba looba dhalin. Bal dee aharka aan soo aroorinayey aan soo sheegay baa waxaa kuba sugnayd oo inuu yihi Ibraahim marka in waxa uu yihi oo Ibraahim yihi kana Calqamatu yukana Abaa Shiblin wa kana caqiiman laa yuuladu, caruurba ma dhali jirin oo saasuu ahay, caruurba ma yeelan, haddana Abaa Shiblin Cabdillahi bni Mascuud. Bal dee waxaaba soo aroortay walow malaa markii dambe inankiisa uu noqday Abu Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuud kunyadiisu ay tahay intaan carruur aanu yeelanba Cabdiraxmaankaasna aanu u dhalanba in loogu sii ama rasuulku uguba sii kunyoodina way soo aroorteen. Xadaثna Carimu qaala xadaثna Sulaymaan Alacmashu can Ibraahima can Calqamata qaala, Calqama imaka waramayo yihi sanadadu waa sanadaha saxiixa, waa rijaasha saxiixa. Kanaani Cabdullaahi bni Mascuud baa kunyada ii bixiyey qabla an yuulada lii, intaan wax lay dhalin, bal waxba loomaba dhaline, waa taan lena caqiib buu ahaaye, laakiin ayuu kunyadan Abaashiblin halkaasay ugaba timo. Bal waa nooc takriim iyo tashriif iyo taas baan leenahay, waa shay jaa-isa ee mashruuciyada guud waan kaba qaadanaynaa, laakiin bal muhimku cidii la baxaysaa laba baxdo qabla waqtigaas, walo dee marka la eego carabna ay arrinteed cajamkuna uu kaba dunaa kolley dee taas ee arrinka jiraan waxa weeye, laakiin ruuxoo dee isku sheego isagu bal maalan taa la yidhaaho ayaa waxaa ku sugan taa uu yahay baan leenahay ta hore bal ruuxii dee kunyala xaaladaas lihi inuu xataa kunyadii dee ahayde ilmo uu leeyahay looguma kunyooday markuu isagu issheegayay iyo markuu wax qorayay iyo bal taas dee adabku maaha, tawaaduci maaha inuu yidhaha Abu Fulan baan ama ana Abu Fulan. Haddaan dee arrintaa horeen soo sheegnay imaamnaba aimadu sheegeen aanu jirinoo wax tacriifun loogama jeedo isaguntaa looguma garanaya. Baabu kunyati nisaai, dumarka kunyadoodii, oo dee raggii haddii Abu Fulan la yidhaaho dumarkiina kunyadii way leeyihiin, ama ilmo ay dhaleen ha loogu kunyoodo ama iyadoon caruurba lahayn Umu Fulan ha laba yidhaahee kunyadii dumarka iyo wixii kuba yimi. Xadaثna Moxamed bn Salaami qala xadaثna Abu Mucaawiyata qala xadaثna Hishaam bnu Curwata Yaxya bni Cabaad bni Xamzata can Caaishata radia allahu canha. Bal sanadka Yaxya bnu Cabaad ibni Xamzata malaa nusqooyinkii madbuuca ahaa iyo guud ahaanba dhacay ama adab lmufrad. Waxaana xaafid ibnu Xajar taqriibka iyo taadiibka iyo kuba yidhi arrinkani san ha u dhace, sawaabku waxa weeye in la yidhaha can Cabaad ibni Xamsata. Yaxya wax madkhalo uu ku leeyahy ma jirto, macnaa waa dhacay, nusqooyinka waa wada dhacay madbuuca ahaa, laakiin xaafid waa ku baraarujiyaa taasoo Yaxya ibnu Cabaad ibnu Xamse halkan dhacay, sababto sanadka ka xigaba Cabaad ibnu Xamse baa inooguma sugan oo dee inoo soo noqonaye. Bal waxa weeye sawaabku wuxuu noqonayaa Cabaad ibnu Xamse ee maaha Yaxya, wax calaaquu la leeyahay ma jirto, bal riwaayaadu halkan ku leeyahayna ma jirto, ee waa Cabaad ibnu Xamse. Cabaad ibnu Xamsatana waa Cabaad ibnu Xamsata ibnu Cabdillahi ibni Zubayr weeye. Markaa Hishaam ibnu Curwata ibni Zubayr iyo Cabaad ibnu Xamsata maye, waxa weeyaan Hishaam ibnu Curwata ibnu Zubayr iyo Xamsat ibnu Cabdillahi ibni Zubayr baaba siman. Cabaad baa markaa ka yar weynba Hishaam, laakiin isku dabaqa haba noqdeenba, oo markaa Cabaad oo kale isku dabaqa haba ahaadeen, oo waxa weeya waa nin hiqa oo me isagaa weyn male Cabaadkaa weyna xagga kale dee malaha nasabkii waa Hishaam ibnu Curwata ibnu Zubayr, Cabaadna waa Cabaad ibnu Xamsata ibni Cabdillaahi ibni Zubayr. Oo markaa Xamsat ibnu Cabdillahi ibni Zubayr iyo Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr way simayin, waa ilmaadeer. Cabaadkina adeer buu noqonaya, lakiin Cabaad baa kada da-da kaba weynaa, waayo dee Cabdillahi ibnu Zubayrna waa saxaabi, Hishaam awowgiina waaba in taabici Curwo weeyaane, waana Bukhaarina adabkeena buu wax kagaba wariyey, Muslim iyo Nasaa-ina way kaba wariyeen, waana hiqo. Wuxu uhi ninkaas can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha ayuu kaba warinayaa Hishaam. Kolley Caaisha kama warin oo ma soo gaadhin. Eeg, Hishaam isagoo Caaisha kama wariyo, ma soo gaadhin, dee dariiq ama waxa weeya dariiqan aabihii iyo daruq kalu kagaba wariya. Qaalat waxay tihi Caaisha: ataytu waxaan u yimi annabiya sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, kanayta nisaaka, dumarkaagii kunyaad u yeeshay. Dee kolley malaha maha rasuulka Ilaahay inuu u kunyooday, dee waad ugu yeedhaayo kunyay leeyihin weeyaanoo dee dumarkani waa dumar rag horena sooba maray, barhkood ay awlaad lahaayeen. Umu Salama rasuulka Ilaahay hortiiba Umu Salama la odhanayo, Salama waa inankeedii ay dhashay oo kale. Umu Xabiiba dee waxa weeyaan iyaduna Xabiibada hore u dhashay oo dee waa iyadu maaha rasuulka Ilaahay way laba timi. Bal dumarkii dee waxay leeyihiin dumarkiina keligeedba wax shaaba ah ama uu guursaday, inta kale waa dumar hore ayuunbay hayn loogaba horeeye. Dumarkaagu kunyay wada leeyihiin oo mid kasta dee waa Umu Fulan baa la yidhaah. Ee anigii baaban dee wax kunyo aa lahayne, faknini kunyo ii bixi, ujeedadu dee magac dee si aan dumarkaa laba sinaado wax iigu kunyood, dee carruurna ma laha. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: takanay, waxaad la baxdaa kunyo ahaan kula baxdaad isugu kunyootaa bibni ukhtika Cabdillaahi, walaasha inankeeda. Walaasheedna waa Asmaa bintu Abi Bakrin. Cabdullaahiguna waa Xamsahan awowgiyo, Cabaad ibnu Xamsahan awowgiyo waa Cabdillaahi ibnu Zubayr. Waa tan Caaisha Umu Cabdillaahi la yidhaaho. Markaa waxmay dhalin iyadu, Umu Cabdillaahigan waa kan. Marka iyagu jeclaysatay inay kunyo yeelato ayuu rasuulka ilah yihi: kaa la baxadaba inankaadu habaryarta utahay, dee inankaagiiba ah isagii isu kula baxa kunyo ahaan. Bal riwaayo kale waa tan: xadaثana Muusa qaala xadaثana Wahayb qaala xadaثana Hishaam can Cabaad bni Xamsata bni Cabdillah bn Zubayr. Eega riwaayadan Yaxya kuma sugnaa, waana tii hore uun ba sanad labaad un weeye, tan baana saxan baan lena, taa hore may jirin. Ana Caaishata xagga sanadkana Wahayb ibnu Khaalid ibnu Cajlaan ninkaa wey. Waxaa jirta Muslim oo kale nin kaleo ay isku dabaqa yihiin baa saxiixa Muslim ku suganoo Wahayb ibnulwardi la yidhah. Waa laba noo hiqa ahun, ninkaa kalena waa nin caabidana waa ahaa. Labadooduba atbaacu taabiciintii weeye, dadkii ugu waaweynaa. Labaduba waa mawaalidii reeraha loo tiiriye ama Baahila ama Qurayshi, dee iyagu waa walahooday lahaayeene reeraha kamay dhalan. Haddaba dee kolkolna isagoon musame ahayn buu yimaadaa ninka kitabta xataa Muslimba ku badani waa Wahayb ibnu Khaalid kan aan hayno, Bukhaari kuma jiro. Wahayb ibnu Wardina Muslim uu soo raacaa. Wahaybkan isagu lixda kitaabba uu ku sugan yahay. Marka ninka lixda kitaabba ku sugan waa ninkan aan hayno. Wahayb ibnulwardina Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa iyo Tirmidi buu kuba sugan yahay, oo dee markaa halkan qalad ma jiro. Kol haddii Wahayb lana yidhah, waa Wahayb ibnu Khaalid un ibnu Cajlaan weeye, waana nin hiqa waa la yidhaha. Ugu dambeyn xaala waqtiyadii ugu dambeysa waxoogaa tagayura markaa lagaba dareemay ama uu jiray.
Ama Wahayb ibnu Wardi halkuu kuba suganya waa taan soo sheegnay. Nin baa jira bal Ibnu Maaja iyo Abu Daauud, isaguna Ibnu Maaja welibaa tafsiirka kuba suganoo Wahayb ibnu Camrin la yidhaaho. Waxa kutubta lixda ah kuba suganoo Wahayb la yidhaahno waaba intaas wey, wax kale ma jiraan. Waxa kale waa Wahb, Wahb uu badan yahay ee Wahayb ibnu Khaalid oo kutubta lixdaa ku wada sugan bes waa nin. Wahayb ibnu Camrin oo Abu Daauud iyo tafsiir Ibnu Maaja, iyo Wahayb ibnu Alwardi oo Muslim iyo Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i kuba sugan. Waxa Wahayb laba yidhaaho waana raggaa dabaqadaase maba jiron inta ahayn. Marka kitaabkeenna Wahayb ibnu Khaalid unbuu noqonaya halkan kuba aragnaba waay. Wuxuu yihi markaana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: yaa nabiy Allaahi, alaa tukaninii, miyaad kunyo ii yeelayn, kunyo aana dee waxa weeyaan ii bixinayn? Waataa dumarkuwa kunyay wada leeyihiin dumarkaagia. Faqaala wuxu uhi: iktanii bibniki, inankaagan Cabdullaahi bnu Zubayr kunyo kula bax, yacni Cabdullaahi bna Zubayr, fakaan tukana uma Cabdillaahi, ibnu Cabdillaahi baa loogu kunyoonaya. Bal markaa maxaa inooguba sugan? Caaisha ee carruur may dhalin, Umu Cabdillaahi baa la odhanayey. Sababtuna iyadii baa dalabtay, markaasaa rasuulka Ilaahay uu tilmaamay cid ay kunyo kaba dhiganayso taaba weyn. Ibnu Sunni imaamka la yidhaaho kitaab buu leeyahay Camalulyowmi waleyla, kolley sheekhiisa Nasaa-ina kitaabkaas uu leeyahay Camalulyowmi waleyla, labaduba way madbacaysan yihiin. Dee waxaa sanad caalisan, rijaashiisana ay xoog badan yihiin, waa Nasaa-i, laakiin in badan waa kitaab uu ictimaadsado ama riwaayaadkiisa. Dee Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala Ibnu Sunni kitaabkiisa waa wixii la sameynaya Camalulyowmi waleyla, waa magacyo kutubta adkaarta iyo jaanibka iyo wixii dee laba sameeyo. Haddaba kitaabkabaa waxaa kuba soo arooray inay Caaisha ilma uu ka soo dhacay saqdi jiray rasuulka Ilaahay xaggii salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, saqdigaasna loogu kunyooday oo Umu Cabdillaahi uu taa yahay. Laakiin xadiidka Ibnu Sunni wariye taas ahaa, sida Imaam Nawowiba matniga kuba caddeeyo, walow daciif ku kaaftoomay, waa daciif, aad buu u daciif yahay. Nin macruufa oo dadkii laga tegaya matruukiinta Daawud ibn Muxabar kaas baa sanadkiisa ku sugan. Oo bal waxaan leenahay wixii inoo sugnaa waa tan kunyadeeduya. Ama waxaa soo arooray oo ah in ilmo ka soo dhacay loogu kunyooday Ibnu Sunni wariyey, waa xadiid haddaan mowduuc la odhana aada u daciifa ama matruuka ayuu noqonaya, raawigaasaa kuba sugan. Saa daraaddeed taa waxba kama jiraan ama inoogama sugna arrinta inoo sugnayd xagga kunyada Caaisha waa tan. Baabu man kana rajula bishayin huwa fiihi aw biaxadihim. Baabu man kana, bal wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani man shaksi baabkii caddayntii kanaa kunyo uga yeelay rajula nin bishayin shay huwa fiihi, wax isaga ku sugan, eegmaha ilmo uu dhalay iyo ama ilmo dee yaanu dhalin bee ka Abu fulaan laba yidhi. Abuudii waxaynu kunyadu waa wixii ku bilaabma ab ama um kuba bilaabma, abtiibuu kuba bilaabmaya, laakiin waxaan dee kunyada loogaba dhigay waa shay isaga laga helayo, maaha shay awlaad iyo waxyaalahaas iyo taasa, ee waa shay isaga lagaba helayo bal kunyo ugaba dhigay. Aw biaxadihim, cibaaradan sanba halkan nusqooyinkan arkay iyo qolooyinka xataa sharxay, ninkan dee Saxiixuladab Almufrad isagu sharxay, sharaxiisu madbacaysan yahay, iyo waa cibaaro biaxadihim nusqooyinkii kuba soo aroortay, laakiin wax tawjiihoon helay ma jirto. Macnaheeduna dee kolley Daahir maaha oo bal shay isaga kuba sugan ama midkood kuba sugan, ee damiirkan axadihim wax loo celiyo wax cid midkood kuba sugan, kolley macno wejkiisii ima muuqan weeyaan ama ma garanba waxaa halkan cibaaradu u timi. Xadiidkanna isagoo sanadkan leh ayuu Bukhaari saxiixa kuba wariyey, kolley meeluu ku wariyey, waayo masaajid buu ka soo bilaabaa oo uu ka bilaabayo dee ruux iyo masjidka seexashadiisii iyo halkaa masaajid, waayo Cali baa maalintaa horday masjid oo kale, istidaan iyo meelo kalena waa soo wadaa. Kitaabuladab marka uu joogo waxaa cibaaradiisu ahayd ee meel kastaba waxbuu ina tarjamo u munaasibu u dhiganayay, waafiqu lbukhaariyi fii taraajimihi baabu takanii biabi turaabi wain kaanat lahu kunyat ukhraa, intaasay cibaaradiisu ahayd saxiixa. Bal la bixitaankii lala baxayo kunyo ahaan Abaturaab, shaksigu kunyo kala haba lahaadee taa. Bal markaan leenahay shay isaga ku sugan waa sax, ciid uu dee markuu jiibsaday meel aan gogol lahayn oo ciiddaasuunoo maradin ay kaba dhacdee ciidda ay dhabarkiisii iyo dhinaciisii ku dhegdhegtay, waa shay dee isagii kuba sugan, tiibaa kunyadu ay u noqotay. Laakiin aw biaxadihim iyada taas lam afham dhe, ma garane, bal ciddii wax isku dayaysa yar baari kartaana ha baadho, waxa halkan ay uga timi baan leeyahay imay muuqan tawjiiheedu. Xadaثna Khaalid bnu Mkhledi qaala xadaثna Sulayman bnu Bilaali qaala xadathanii Abu Xaazimi can Sahl bni Sacdi An kaanat, antu waa tii mukhafafa min athaqiil ahayd. Barhkood baa kaana dan zaa'ide ka dhiga, saa daraaddeedna antu walow dee markay mukhafafo noqoto la ilqeyn jiray oo la camal siin jirin, haddii la yidhaha camalkeedii baa baaqiya, axaba ismigeedii baan kaba dhigayna, laakiin uma baahne kaanada waan daysanaynaa, zaa'ide kama dhigayno. Antuna waa mukhafafa, kol hadday mukhafafa min athaqiila noqoto ee laamtan la abuuna waa tii faariqada ahayd. Waxa weeyaan kaanadanna waxa weeyaan ama dee laamta halkan gelaysay, waxa weeyaan un kaanatna dee qaaliban markay antu mukhafafo noqoto ama intuu mukhafafo ay noqoto, labadooduba inta badan ficil naasikha ayaa ka dambeeya, taasaa haaliban kaba dambayso. Waa ti un bal zaaid kama dhigayno siday halkan dee markaa ay Kirmaniya ishaareen. Kolley halkan malaa Fadluhay sanadkii ay hadalkuma dhama uu soo qaatay ee uu dhiganayeen. Anhu shaniye kaanat waxa ahayd axaba asmaa'i Caliyin, Cali magacyadiisa ka loogu jacayl badan yahay. Markaa kunyadiina magac waa la odhanaya oo waxay nooguma sugan ne kunyaa soo socotee iyadoo kunyadii ismi lagaba dhigo lagu idlaaqo. Radia allahu canhu ilayhi isaga xaggiisa waxaa loogu jacayl badan yahay la Abuu Turaabin. Oo markaa waxay noqoayd kaanat la Abuu Turaabin, Abu Turaab waxay ahayd, khabarkii baa inoo soo taqadumeen, axaba asmaa'i Caliyin radia allahu canhu ilayh, Cali asmaadiisa waa magacyada uu leeyahay, waa naadaysi imaka magaca lagaba idlaaqay, ta ugu jecel yahay bay ahaydba. Sababtuna waa maxay? Way noo soo socotaa de waxa loogu magacaabay. Wain kaana wain hushaaniya kaana waxaa tana waa ti mukhafafad ahaydun la yafraxu mid farxa an yudcaa in loogu yeedho biha. Waa dee tan waa lafdiga kunya ahaan baan damiirka ugu celinaynaa, kunyadaas ah Abaaturaab in loogu yeedhana uu ku farxi jiray. Taas wey dee shaygaa uu kuba farxayay sida fiicanna uguba baxay ayaa berihii dambe kolkol ay ceeb kaba dhigeen iyo naqiiso kaba dhigeenoo khaasatan dee qolooyinkii ay sayeen iyo ama isagoo dhintay kuwii meelaha dee manaabirta iyo meelaha wax ka sheegi jireen kaba caayi jiray. Dee waa taasun ayaaba waxay odhan jireen Abuturaab iyo Abuturaab bay caayi jireen iyo taasay waxay uga dhigi jireen naqiiso. Dee naqiisona may ahayn, say sharafayd sidii qoladii xisaarinaysay Ibnu Zubayr oo kale ciidankii Xajaaji iyo ay dee nuqsan wax sharaf ahaa iyo qiimo u lahaaba magacoodna uuguma sugnaa ay dee isagii uga dhigi jireen. Waxay ku ceebeeyeen Cabdullahi ibnu Zubayr oo ay odhan jireen ibnu daati nidaaqeyn. Daatu nidaaqeynna dee sharaf iyo wax weyn oo baxay weeyaan oo markii hijrada qayb ahaa, qayb kaba ahaa. Deetu isaguna odhan jiray watilka shakaatun daahirun canka caaruha. Waa dee ceeb ama waxyaalo adiga ceebteeda ayaanay ku qabanahaynba, waaba dee shay laguma faano, iyaguna ceeb kaba dhigi jireen. Bal tan bay tan oo kolkol bay dee nimankaa ama uulaada ahaa ay dadka u yeedhi jireen oo maxaad u caayido Abaturaab cay iyo waxyaalaha odhan jireen. Bal Sahal hadalkan wuxuu u yidhi in laguba yidhi maxaa ku helay ee laa tasubu Abaa Turaabin, aanad Abaa Turaab u caayeyn. Waqti hore aanu Cali dhintayba markaasuu sheegay inay kunyooyinkiisaba ama magacyadiisa tii uguba jecla ahayd uu kuba farxi jiray. Haddaba seeba uguba baxay. Wamaa samaahu ma magacaabinoo Abaaturaab ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaah baa Abaaturaab u bixiyey. Sababtuna waxay qaadaba wuxuu u cadhooday yowman maalin dee macnaha adigu dee isla ay isu cadhoodeen dheh qaadaba mufaacaladii oo labadii dhinacba. Yowman maalin Faadimata Faadima dee wax dhex mareen oo markaasay isu yar cadhoodeen. Kolley dadka akaabirtiina inay bashar baa laye cadho way iman oo kolkol waxyaalo way imanayaan. Marka muxuu sameeyey? Kharaja, markaasuu baxay, aqalkiibuu kaba baxay. Bal culimada qaar baaba yidhaha dee bixidiisu dee arrin kale ayaa kuba sugnayd oo waa rasuulki Ilaahay inantiisii, waa badcatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, sayidatu nisaa alcaalamiin. Haddii aqalkii la sii joogo cadhadiina ay jirto la sii wada hadlayo, waaba intaasoo waxay ka dhacaan ama hadal dee meeshii waxaan munaasibayna kaba dhaco. Markaasuu aqalkii arrintu taas ayuu kaba baxay, uu tegey. Fadajaca, dee meel kale ma tegine masjidkii oon kaba dheerayn ayuu tegayoo fadajaca waa jiifsaday ila ljidaari, jidaar mustanidan ila ljidaar, isagoo jidaarkii masjidka dee dhinaca saaraya ila lmasjidi. Kolley Bukhaari marka la eego ruwaadiisa raawi Nasafi la yidhaha ama dee waa raggii maha waxaan uga jeeda waa raggii Bukhaari ka dambeeyey ee kitaabkiisa inoo soo noqliyey inoo soo dabdiyey, riwaayadiisa sidanay ahayd ila aljidaari ila lmasjidi ilaada dambe.
Ruwaadda Bukhaari intooda badanna halkan waxaa kuba sugnayd fadajaca ila aljidaari fi lmasjidi, ilaada bedelkeeda iyadna taasaan kuba fasiranaynaa, jidaarkaa masjidka kuba sugnaa ayuu jiibsaday. Kolley malaha Kushmihani bay riwaayadiisa ahayd ilaa jidaari lmasjidi, oo dee umuurahan markaa soofiduna ay meesha ka baxdo, asha hore ay kaba baxdo masjidka dhinaciisii. Taas waana Bukhaari un baan u jeedaa saxiixiisa. De xadiidkuna waa sanadkan unbuu Bukhaari kuba wariyey, sanadkii iyo matgiiba waa kaan hayne. Waana taan leenay waa dhowr meelood ee imaka waa meel ahaan imaka halkan oo meesha uu dhigtay baaba jirtay, dee masjidka la hargala iyo masjidka seexashadiisi imaka baltan kunyadii Abuturaab iyo dee fan. Haddaba waja'ahu nabiy, rasuulka Ilaahay baa dee arrinkii ogaaday, guriguu yimi, waa soo siyaartay. Markaasuu ku yidhiba iyadii buu yihi: "Ayna bnu camik?" Inadeerkaa mee? Markaasay tidhi: "Dee waxbaa dhexdayada jirayoo uu baxay." Rasuulka Ilahi baa soo baxay isagoo daydeeya. Waja'ahu nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, yatbacu isagoo raacayo. Faqaala insaan baa yidhi, riwaayada Bukhaariya saxiixa kuba sugnayd meel ayaa waxay ahayd rasuulka Ilahi inuu ku yihi liinsaanin, waa shaksi la socday, waa Sahl, "Undur ayna huwa", bal eeg halkuu joogo, soo eeg eeg. Markaasuu yimiyo oo uu yidhi hadalkan: "Huwa Cali daa kan weeye, mudajicun fi lmasjid", masaajidka waa kan jiifo, masaajidku hurdaa. Fajaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam. Tanna waa dee mulaadafadii, wixii dhacayna waa suulinaya dee, bal waxa weeyaan rifqigii ama dee si dabacsanaaye asaartoo kale loola dhaqmaye, taasna waaba jiraan si umuurihii dee aan loo tacqiidin taa. Fajaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam waqad imtalaa, walxal uu meeshiibuu ku gamay, maradiibaa ka dhacday, masjidku gogol ma laha, sibidh ma laha, waa ciiddaasba. Waqad imtalaa, uu buuxsamay, dahru dhabarkiisu, turaaban ciiduu kaba buuxsamay. Fajacala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa gudagalay oo wuxuu bilaabay yamsaxu inuu masaxaya aturaaba ciidda can dahrihi dhabarkiisa uu ka masaxayo, wayaquulu uu leeyahay: "Ijlis abaa turaabin", abaa turaabou fadhiiso. Markaa ruuxii oo kunyo leh haddii wax laqab suuradiiba ha uga timaadee kunyo kale loo yeelo lagu kunyoodo san oo kale, dee shay jawaaskiisa inooguma sugan. Kunyadiisu Abulxasan bay ahayd, laakiin sidii ay uguba baxday baa isaga uu isaga dee sharaf iyo rasuulka Ilaahay takriimkiisana uba ahaydoo saasuu uba farxi jiray oo uba jeclaaye. Bal takniyadii iyo masjidkaoo la hargalo oo kale ruuxii hargala iyo bal umuurahan deedesan wixii khilaafa suulinteedii iyo dejinteedii iyo bal usluubka fiican ay tahay asaartii loolaba dhaqmi, umuuro badan baa xadiidka kuma suganoo dee waana tan Bukhaari hataa aan leynay meelaha kala duwan waa fawaaidii xadiidku iyo fiqiga kuma sugan. Had iyo goor waxay dhahan fiqu lbukhaariy fi taraajimi, waxaanuu tarjamada udhigtay waa wixii xadiidka lagaba qaadanayeen. Bal taaba weye baabun kayfa almashi maca alkubara. Casharka aad buu u yaraadee, laakiin dee fawaaid kala yar jirtay. Haddaan kan xadiidkan waa yar dheeriyo, waqtigeennii baa gaadhay. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa.